أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ونؤمن باللوح والقلم وبجميع ما فيه قد رقم. ونؤمن أنه وحان رمينينا باللوح اللوح أيان رمينينا، والقلم وبالقلم قلمك أيان رمينينا، وبجميع ما كي دمانتنا ورمينينا قدر قماء الله قري فيه اللوح دحيس لغو قري. فلو اجتمع الخلق مخلوق هدي أي كل ملهايين كلهم دمانتود على شيء لأجل شيء، شيء درتي هدي كل ملهايين، شيء قاسو كتبه الله إلهي وقري تعالى شرف كيسو حال كرة هذا فيه اللوح دحديسة أنه شيء كائن إنو أهانهيو، ليجعلوا مخلوق الشيء غيالان هو شيء غير كائن مد أهانهيو غيركي لم يقدروا ما أودين عليه جعل دشيسة. ولو اجتمعوا هدي كل ملهايين مخلوق كلهم دمانتود على شيء لأجل شيء، شيء درادي هدي كل ملهايين، شيء لم يكتبه شيء أوسن قرن الله إلهي تعالى شرف كيسو حالو كر هذا فيه لوح دحديس أوسن قرن، ليجعلوا مخلوقي شيء غيالان هو شيء كائنا مد أهانهيا لم يقدروا ما أودين عليه جعل دشيسة. جف القلم قلمكي وأنققو وقلالي بما كي أيوكو قلالي هو ما قب كائن أهانهيا إلى يوم القيامة، قيامة مالك إلى لقارو. وما والذي كي أخذ العبد أدونك هرار مرأ وساقا لم يكن ما قم أهان ليصيب إنو كل عهيه عبدك. وما والذي كي أصاب وافق وكل عهه عبدك لم يكن ما قم أهذين ليخطئه إنو سيغهيو. وعلى العبد أدونك دشيس وحا هذا أن يعلم إنو أغادو أن الله إلهي قد سبق علمه، علمجيس إنو هرمري في كل كائن شيء أهانه يدمانتي دحديس أو كهرمري ومن خلقه مخلوق سكمد oo faqadara deedna ilaahay uu qorsheeyey daalika saabiqa taqdiiran qorshayn taqdiirkaasoo muxkaman la sugay oo la hubiyey, taqdiimkaasoo mubraman la gooyey oo laysa fiihi dhexdiisa naaqidun mid furfura uusan ahaanin, walaa mucaqidun mid la cirbiyana uusan ahayn, walaa muziilun mid baabi'iyana uusan ahayn, walaa mugayirun mid bedelana uusan ahayn, walaa naaqisun waayahay mid naaqisahoo dhinmana aan ahayn, walaa zaa'idun mid kordhana aan ahayn. Min khalqihi ilaahay khalqigiisa xaggooda xaggiisana xaaluu ka ahaaday fii samaawaatihi khalqigaasoo samooyinka ilaahay dhexdooda ahaaday, wa ardihi wa fii ardihi dhulkiisa dhexdooda ahaaday. Wadaalika amarkaasi min caqdi aliimaani, iimaanka caqiidadiisa ayuu ka mid yahay, wa usuulilmacrifati aqoonta asalladeeda ayuu ka mid yahay, walictiraaf wa usuulu lictiraafi qirista asalladeeda ayuu ka mid yahay, bitawxiid illaahi ilaahay tawxiidkiisa la qiro tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, iyo wa rububiyatihi rabbinimadiisa, kamaa sidii qaala allahu tacaala ilaahay fii kitaabihi uu ku yidhi: wakhalaqa wuxuu abuuray kula shayin wax walba, faqadara ilaahayhu shaygii waa uu qorsheeyey oo qadaray taqdiiran qorshayn iyo jaangoyn. Waqaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wakaana amrullaah ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday qadaran qadar, qadarkaasoo maqduuran ee la gooyo la qadaray. Wa nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bilawxi lawxa iyo walqalami qalamka, wa bijamiici maa kii dhammaantiina waa rumaynaynaa qadara qama qalamku fiihi lawxa dhexdiisa uu ku qoray, ama qadru qima maaga la qoray fiihi lawxa dhexdiisa lagu qoray. Wuxuu musanifku noogu guda jiray caqiidada qaybtii samciyaadka la dhihi jiray. Annagu waxaan aaminsannahay waxa la yidhaahdo loox inay jiraan, loox Looxaasi xaqiiqadiisu waxay tahay iyo waxa uu ka samaysan yahay Ilaahay baa yaqaanaa. Maqaadiirta ashyaada dhammaan waa meel Ilaahay uu ku diyaariyey. Meeshaasi marka inay jirto annagu waa aan rumaysannahay. Allawxul maxfuud magacaas ayuuna leeyahay. Waxa aan rumaysannahay qalam, Ilaahay inuu abuuray qalam. Waxyaabaha la abuuray waxa ugu horreeya isagoo ka mid ah, laguna amray wax alla waxa adduunka dhici doono maqaadiir ah inuu qalamkaasi qoro, waayaha uu meeriyo, looxa ku meeriyo. Taa ayaan rumaysannahay. Wa bijamiici maa kii dhammaantiina waa rumaysannahay qad ruqima la qoray fiihi lawxa dhexdiisa lagu qoray. Wax kasta oo lawxul maxfuudka lagu qoray in ay yihiin wax jira oo dhacahaya, sidaas ayaa ictiqaadkeennu uu yahay oo aan aaminsannahay buui. Haddii marka ictiqaadkeennu sidaas uu yahay, waxaa daba jooga marka meeshaas talagalka Ilaahay waxa uu ku dhacay oo halkaa lagu qoray cidina inaanay waxba ka beddeli karin. Falow ijtamaca hadday kulmi lahaayeen alkhalqu makhluuqu kulluhum dhammaantood calaa shayin liajli shayin, shay dartii hadday u kulmi lahaayeen, shaygaasoo katabahu llaahu Ilaahay shaygaba uu qoray tacaalaa sharafkiisu xaal uu kor ahaaday, fiihi lawxa dhexdiisa uu ku qoray annahu shaygu kaa'inun inuu ahaanahayo, liyajcaluu khalqigu si ay uga yeelaan hu shaygaa kaa'inka ah hayra kaa'inin mid ahaanahaya hayrkii si ay uga ahaysiiyaan, lam yaqdiruu makhluuqu ma awoodeen calayhi calaa daalika aljacli, yeelistaas korkeeda ma awoodeen. Adduunka waxaa Ilaahay addoommo uu keenay giddigood hadday isu yimaadaanoo xeelad iyo taatig iyo farsamo iyo caqli iyo macrifo waxay leeyihiin ay isugu geeyaan, lawxaas wax lagu qoray inay wax ka beddelaan awood uma yeelan karaan, mana beddeli karaan. Wax alla waxay sameeyaan, wax alla waxay awood leeyihin, wax alla waxay xeel leeyihin hadday isu keenaan, shay Ilaahay uu ku talagalay oo looxa uu ku qoray caalamkana inuu ku dhaco uu ku talagalay, awood uma lahan inay wax ka beddelaan. Ictiqaadkeenna waa kaaw. Walow ijtamacuu haddii khalqigu kulmi lahaayeen kulluhum dhammaantood calaa shayin liajli shayin hadday u kulmi lahaayeen shay dartii, shaygoo lam yaktubhu shayga uusan qorin allaahu Ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday fiihi lawxa dhexdiisa uusan ku qorin, liyajcaluu si ay uga yeelaan hu shayga kaa'inan mid ahaanahaya, lam yaqdiruu ma awoodeen calayhi jacliga dushiisa. Sidaas oo kaleeto waxa Ilaahay uu ku talagalay inuu dhacahayo wax kastoo ay sameeyaan ma baaji karaan. Ilaahay sidoo kale wuxuusan ku talagelin inay dhacaanna xoog iyo xeelad iyo caqli iyo maskax walba isu geeyaan, waxaas wax dhacahaya ama jira kama dhigi karaan, kama dhigi karaan waxaasi wax jira oo dhacahaya. Waxa uu fulahaya waa waxa talagalka Ilaahay uu ku dhacay. Haddii markaa iraado iyo rabidadu ay waafaqdana waa uun Ilaahay inuu ku talagalay waxaasi ku fulhayaan. Haddii aanay waafaqinna waxba kama bedeli karaanoo wixii uu ku talagalay dhacahaya, wixii uu ku talagalo inaysan dhicinna ayana sidoo kale waxba kama bedeli karaan. Xaqiiqada ictiqaadkeena waa kaaw. Jafal qalamu qalamkii wuu angegay, wuu qalalay, bimaa kii ayuu ku qalalay huwa maaguba kaa'inun ahaanahaya ilaa yowmi alqiyaama. Qalamkii Ilaahay lawxaa waxyaabaha ahaanahaya dhammaan inuu ku qoro ugu talagalay waa uu qoray, anqaas iyo khaddii uu isticmaalahayana waa hore ayay qallashay oo hawshaasi way dhammaatay. Xaalku sidaas ayuu isugu dubadhacsan yahay una diyaarsan yahay. Sidaas ayuunbaa qayb walba wakhtigii loogu talagalay ay u muuqanaysaa. Talagal Ilaahay oo diyaarsanaa jiray, qayb waliba wakhtigii loogu talagalay unbay annaga noo muuqanaysaa. Laakiin wax la qorayo waayaha dambe ma jiraane, wax walba horay unbaa loo qoray. Wamaa waladii kii akhda alcabda addoonka seega, wixii addoonka seega oo baal mara oo gefa, lam yakun maagaasi ma ahaanin liyusiiba inuu ku dhacahayo u cabdiga. Addoonku haddii ay dhacdo inuu wax uun halisa oo kaleeto inuu ka badbaado, badbaadadaas macnaheedu ma ahan xeelad iyo farsamo iyo taatig uu isticmaala wax ku yimid ma ahan, ee waan loogu talagelin. Haddii loogu talagalay, tusaale ahaan rasaasta iyo xabadaha oo kale dhacahaya, waa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo waa ka gabatay oo gambashaad uga baxsatay. Haddii lagugu talagala waa lagula gaabi lahaa, markaas gaabiyana waa lagula gaabi lahaa, dhulka haddaa isdhigto dhulkaa lagula dhigi lahaa. Ee waa waxayse kuu taabanin, waa inaan lagugu talagelin. Xaqiiqada xaalku waa saas uun. Ilaahay addoonka wixii uu baalmariyo addoonka inuu hareer maro ay noo muuqato, macnaheedu waa inaan awal loogu talagelin inay waxaasi ku dhacaan. Haddii loogu talagalay inay ku dhacaan, xeelad walba uu isticmaalo Qudrada Ilahay yaa ka xoog badanoo si ka xoog badana looga dul ridi lahaa, mana ka badbaadi kareen. Wamaa waladii kii asaabahu cabdiga ku dhacana lam yakun maagaasi ma ahaadeen liyukhdi'ahu inuu gefahayo. Addoonka wixii haleelana waa waxaa low la isaga nahiyey, low aan saas yeeli lahaa, low aan saas yeeli lahaa. Waa kelimo shaydaan nabigu wuxuu yidhi ayuu qofka u furtaa. Maxaa yeele wax maqaadiirta Ilaahay ka horjeeda qofku inuu tamaniyo ama muuqaalaysaa soo baxaysa. Wixii kugu dhaca waa kugu dhici lahaayeen, wax kastood taqaano, wax kastood samaydo. Talagelka Ilahay wuxuu ku dhacay inay kugu dhacaan. Xeelad walba iyo xoog walba iyo farsamo walba oo aad ku taamaysood leedahay haddaad saas yeeli lahayd, waxba kama jiraane. Talagalku inuu ahaa inay kugu dhacaan waxaas uun dareensanaa, wax aad ka qaban kartana aan la aragu ma baaji karin. Wa cala alcabdi addoonka dushiisa waxaa ahaaday an yaclama inuu ogaado ana Allaaha Ilaahay qad sabaqa cilmuhu ogaalkiisu inuu hormaray fii kulli kaa'inin wax ahaanahaya dhammaantooda dhexdooda uu ku hormaray oo min khalqihi makhluuqiisa ka mid ah, wax walba oo uunkiisa ka mid ah oo dhacahaya ama ahaanahaya Ilaahay ogaalka uu leeyahay ma ahan wax la fadal qaadahaya markii ay dhacahayaan. Markay dhacahayaan wax la fadal qaadahaya ma ahan, ee ogaal hore ayaa jiray. Wax waliba ogaal Ilaahay uu og yahay ayay daba joogaan, ogaalkaasaa wax waliba waxay u dhacahayaan si waafaqsan. Ilaahay ogaalkiisu sida uu ahaa si waafaqsan ayay wixii mar walba u dhacahayaan. Waxaa marka dhicitaanka shayga ka horreeyey Ilaahay ogaalkiisa, shayga sida uu dhacayo uu ku ogaawo. Addoonka mu'minkaa taasaa waajibku ah inuu aaminsanaado Ilaahay cilmigiisoo saabiqa iyo talagal inuu jiro, ee wax waliba haddeertaan wax soo dhacay ama wax hadda Ilaahay ku yimid oo kaleeto markay noo muuqanayaan inaysan ahayn. Cilmi Ilaahay uu sabqiyo, ogaal Ilaahay inuu horreeyey, wax walibana ogaalkaasi waafaqsan ay u dhacayaan. Wa cala alcabdi addoonka dushiisa waxaa ahaaday an yaclama inuu ogaado ana Allaha Ilaahay qad sabaqa cilmuhu ogaalkiisu inuu hormaray fii kulli kaa'inin mid ahaanaya dhammaantii dhexdiisana uu ku hormaray oo min khalqihi makhluuqiisa ka mid ah. Faqadara markaa Ilaahay uu qorsheeyey daalika kaa'inkaa taqdiiran qorshayn oo muxkaman la sugay. Waayahay daldalool iyo khalal iyo aamin looga yahay fadhiyo mubraman la gooyey oo taradud iyo shaki aan lahayn oo laysa fiihi dhexdiisa kaa'inkaa uusan ahayn naaqidun mid furfurahayo oo burinahayo, wax buri kara ma jiraan. Walaa mucaqibun mid la cirbinahaya oo ku haystoo daba joogana uusan jirin. Walaa musiilun shaygaa kaa'inka ah oo Ilaahay uu ku talagalay mid zuulinahayana uusan jirin. Walaa mugayirun mid bedelahaya oo wax ka bedelahayana uusan jirin. Walaa naaqisun waayahay mid dhinmahayana uusan ahayn, mid nusqaamayo dhina sida Ilahay ugu talagalo u dhacaya waxba ka yaraan maayo. Walaa zaa'idun mid kordhahayana uusan ahayn. Shay waliba wax wax ka bedeli kara, dabagal ku samay kara ma jiraan. Isaguna markaa nusqaan iyo ziyaado waxa la yidhahdo ma la saaxiibahayaane sidii loogu talagalo uuna u dhacaya. Min khalqihi xaal uu ka ahaaday naaqidka ama mucaqib ama musiilka ama mugayirka, min khalqihi Ilaahay khalqigiisa xaggiisana xaal uu ka ahaaday, khalqigaasoo fii samaawaatihi Ilaahay samooyinkiisa dhexdooda ahaaday, wa ardihi wa fii ardihi Ilahay dhulkiisa dhexdooda ahaaday. Cir iyo dhul wax ku sugan oo waxyaabaha wax ka bedeli kara, wax ku dari kara, wax ka jari kara ma jiraan. Wadaalika wuxuu leeyahay ictiqaadkaasi, wadaalika ictiqaad ama cilmiga addoonku inuu ogaado Ilaahay cilmigiisu inuu sabqiyo wax walbo ahaanayo cilmigiisu inuu ku sabqiyey. Ogaalkaasi min caqdil iimaani iimaanka caqiidadiisa ayuu ka mid yahay. Addoonku inuu sidaas ogaado waa iimaanka caqiidadiisa ayuu ka mid yahay. Wa usuuli almacrifati aqoonta Ilaahay la aqoodo asaladeeda, salal iyo jirdaheeda ayuu ka mid yahay, waxyaabaha asaasiga ah. Walictiraafi wa min usuuli alictiraafi qirista Ilaahay qirista asaladeeda ayuu ka mid yahay, qirista asaladeeda ayuu ka mid yahay bitawxiid illaahi Ilaahay tawxiidkiisa la qiro tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, wa rububiyatihi iyo rabbinimadiisa la qiro. Kamaa sidii qaala Allaahu tacaala Ilaahay uu yidhi fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu ku yidhi, oo Ilaahay talagalkiisu inuu ahaa wax jiray sidii uu talagalkiisu ahaa si waafaqsanna wax walba ay u dhacayaan. Waayahay waa iimaanka caqiidadiisuu ka mid yahay, aqoonta Ilaahay la aqoodo aasaasiyaadkeeda ayuu ka mid yahay, Ilaahay kelinimadiisa oo la ictiraafo asaladeeda ayuu ka mid yahay iyo rabbinimadiisa, sida kitaabkiisa Ilaahay uu ku yidhi wakhalaqa wuxuu abuuray Ilaahay kulla shayin wax walba, wax walba oo mawjuud ah oo mumkin ah ayuu Ilaahay abuuroo sameeyey oo jirid la'aan inta ka soo saaray wax jira ka dhigay. Faqadara Ilaahay Kula shaygii waa uu qadaro, jaangooye ugu talagalay ayuu ku sameeyey taqdiiran qorshayn, waa jaangooye uu ka warqabo ugu talagalay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakaana amrullaahi, ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday qadaran, qadar ayuu ahaaday, qadarkaasoo maqduuran la qadaray. Amarka ilaahay waxa uu ahaaday jaangooye lagu talagalay, jaangooye lagu talagalaya wax waliba oo dhacahaya ay ku socdaan ama ay ku fadhiyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.